Dalkayga dabeeshaada waa doontay dalkayga. Samiixa Khaliil Idris leh. Oo, meelaha dhan aa soo kala tutusinoyaa Samiixa Khaliil iyo Idris leh. Wafdiga adduunka Astaan TV wafdi ku yahay. Meelaan kugu toorsanaa ee dunidaba ku taala dalkayga.
Iyo adduunka oo dhan, Samiixa Khaliil iyo Dirisle Cabdi waxa ay imaadeen magaalada Muqdisho. Waxaana la socdo ninka faraha fudud, farsamayaqaanka khatarta ah, isku xirahena weyn, Deeq Daraja la socdo oo dhanka kaamirada u qaabilsan. Runtii saakay waxaan kasoo wadnay airportka, ilaa iyo haddana waxaan ku guda jirnaa weli dalxiiskii aan kuwada tusaynay Astaan inta ay ka kooban tahay iyo magaalada Muqdisho oo dhan. Runtii waa ay ka heleen soo dhaweyn qurux badan baan u sameyn, waa waxa ay naga mudan yihiin. Annagaba haddii aan xagga ugu tegi lahayn waan soo dhaweyn lahayn. Mar dhow aniga kolley Austria u socdaa, waxaan rajeynayaa saan usoo dhaweeyo Dirisle in uu ii soo dhaweeyo. Meeshan waa hoolka ugu weyn, maya, hoolka ugu weyn ma aha, dhexdhexaadka waaye. Studio la marooya kan ma dhawo wili waaye, magacooda inta lagu qoray, lamada sawiraan inta lagu dejiyo magaalada. Waa kaasaa la baashaalo. Marka waxaa waaye qofkii imaado inta waa keenana, waa soo dhaweynayna, waajib naga saaran waa.
Inta kale ma keeni jirin ba.
Ku dhex lugeynin iridanka bilaawo saaka eeya ibaari, hataa gudaha gacanta dhiga gelin naxdin waa lisfatashaa joorada dhilka kale camal. Ilaahay gudaha aan ka gala baakoota dhig kulahaa ko seen baakoor dhigana maxaan ku socaan mabuubi rabaan dhahay si oo lagu maayay. Marka alxamdulilah, ugu dambeyn waa soo wadnay, waa keennay. Iyagana waa idinla wadaagi doonaa intay soo istaagi doonaan, sawirana waa laga qaadaa, wayna hadli doonaan biidnillahi kariim. Aad waa umahadsantihiin, muuqaalka waana sii socon doonaa. Saaxiibkayga waxaan u mahad celinayaa ninka saaka wada nala shaqaynayay, Xasuusooyaa ku jiray, saaxiibkayga Daris Fadhi baa ku jiray oo dhanka kaamirada loo qaabilsanaa. Saakay weliba waqti hore iga soo kiciyey oo dhahayna geli albaab noohaan qaadan waalidida nooha.
Miskiin wallaahi, daalaa ka muuqdaan ku dhahay. Gabadha waa isa habaysta, laakiin wiilka miskiinka rafaad, socod, wareeg, meel kasta dadka wax sii, masaakiinta xogtara. Waa dad wanaagsan.
Okay, video waan barsanaynaa. Asxaabteena qaaliga ah, soo dhawaada. Samiixa Khaliil iyo Dirisle Cabdi maanta waxay joogaan magaalada Muqdisho. Farxad weyn ayay noo tahay.
Maasha Allah.
Magaalada Muqdisho dhan waa laga dareemayaa, inkastoo
Soo dhawaada.
Laakiin waxaan suubinaynaa casho sharaf amaba afurin aad u wanaagsan oo
Sooya, sooya waa arkaa.
Koley sababaha Muqdisho ay u imaadeen ee danta ay ka leeyihiin iyaga afkartooda ama afkooda ku hadli doono, laakiin anaga waajibkana saaran waxa weeye inaan soo wada soo dhaweyno, weliba soo dhaweyn qurux badan u sameyno. Dirisle, waxaan ku bilaabnaa gabadha waxay tahay.
Waa dhawahay, adaa mahadsantihiin. Salaama dhammaan reer Muqdisho dhan. Maxaa la yidhahdaa, muhiimadda xaggan aan u nimidnay haddaan ugu horeys ka hadalno waxa weeye dadku aad u dhibaataysan yihiin. Kolley qof walba xagga joogo la socdaa.
Si fiican.
Maalmahan waxaa wadnay, maxaa la yidhahdaa, barnaamij aan ugu talagalnay caawa walaalka xagga.
Si fiican caawa.
Marka barnaamijkaas ayaa macnaha la yidhi dadka aad u baahan waxay joogaan Soomaaliya, fadlan xagga imaada. Anaguna aad ugu faraxsanahay xaggan imaadno macnaha. Markaan isku daynaa walaalihiina dhibaataysan hadday noqoto biyo la'aan, Hadday noqoto guri la'aan, waxaa waxaan ka caawin karno inaan ka caawino, inkastoo dee biniaadanka dhibin karin oo malaa carruun baa dhibin karta fahamta biniaadanka, laakiin waxaan isku dayanaa dhalinyar ahaan, waxaan malaa wax soo soo dhalinyaro, dhalinyar ahaan waxaan ku caawin karano ama waxaan u tari karayno inaan u tarno, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Allah, Kenya waa buuxaan dad dhibaataysan.
Afkana ka sheegi mayna, insha Allah. Waxaan rajeynayaa in la arko.
Horta waxqabadkaaga anaga waa aragnay, wanaagaagana horan waa aragnay. Horta maanta inaan wada joogno farxad weyn ay tahay. Mideeda kale, waxaan arkayay arday aqoon ah adinkoo caawinaya labadiina wada jir ah. Waxaan arkaynay hooyo masaakiin adigoo aqal dhisay. Waxaan
Something on your mind? Chew on it. Twizzlers.
Hooyo masaakiin adigoo aqal dhisay.
Sorry.
Waxaan arkaynaa wax badan adigoo sameynaya, maxaa yeele meel lagala socdaan leedahay. Runtii dadka wanaagga afku keliya ka sheegaan.
Heesiis leedahay.
Adigu dadkii u dadaalay, haddana ma aadan nasan. Maalinta ku xigtaba shaqada hore ka bilowday ilaa maanta taa imaaday. Waa sii socotaa, Somaliland u socotaa, meelo badan oo socotaa. Marka waan kaaga mahad celinaynaa maadaama aad noo imaaday, weliba baahideena aad rabtid inaad daboosho. Shaqadiina laga baahnaa anaga inaan qabano, maanta adigaa qabanaayo. Kuley gacantaada midig iyo bidixdaba way isku baahan. Maasha Allah, Samiixa, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamtayda. Waxaan ku faraxsanahay kuwa horta Muqdisho aan weligay arkin inaan maanta si nabada ku joogo.
Sacab bay mudan tahay.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Kolley waxyaabo badan ay dhiman because dhowr beriyan joogayna Muqdisho. Annagana wax u imaanay, danta u imaanay inaan fulino ayaa rabnaa, insha Allah waan sameynaynaa. Taasay tahay inaan masaakiinta quudino. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay meesha ugu horeysa Xamar aan imaado inay noqoto Astaan TV. I like that, maasha Allah.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiinaa marka, Muqdisho maad ku ekaartiin ma ka laabanaysiin mise waxaa jira meelo kale usii gudbaysiin?
Meelo badan waxaan rajeynaynaa Soomaali barkeed inaan banaano, insha Allah.
Maasha Allah, horta Allah idin fududeeyo. Shaqa adaga haysiin, haddana bil Ramadaan waayo, wax walboo la sameeyo laba jibaar ayay noqonayaan. Waxaan jeclaan lahayn inta nagu xiran oo dhan inay caawiyaan darisadii Samiixa si dadka baahidooda ay usii gaarsiiyaan waxa ay u baahan yihiin. Aadaa loo dhibaataysan yahay, xanuunka aad buu u fara badan yahay. Waa dad dhalinyaro ah, way sameyn kareen waxyaabo kaloo taas kasii duwan, laakiin hamigooda, xoogooda iyo aqligooda waxay isugu geeyeen in ay caawiyaan, ayna weliba caanimadooda uga faa'iideeyaan dadka masaakiinta oo dhibaataysan, weliba muslimiinta. Haddii ay ahaan lahayd hooyo iska baahan, haddii ay ahaan lahayd qof oo dhibaataysan oo guri u baahan, kuma ekeenayaan oo keliya dadka inay raashin u geeyaan. Waxay sameynayaan baahida meelaha ugu dhibaatada badan.
Maasha Allah.
Wax hal mar la cunaayo musqul la geynaa waxaa ka fiican wax qofka dhaxalgal u noqon karo, sida in hooyo guri loo dhiso kaleeto, dhowr sanay kusii
Waa hor leeyihiin, Ilaahay iyagana waxa ugu daro.
In wiil oo u imaado qof hooyo oo caawiyo waxay ka dhigan tahay haddii xataa carruur ay dhashay inay kusii farxday u duceyso. Adiga aad baan ugu faraxsanaa maanta inaan wada kulanno marka ugu horeysay.
Welibana Soomaaliya kula
Maasha Allah, maasha Allah. Laakiin hal meel kugu darsanaa kula kaftama haa, meesha kuleelaa jiro kan camal mala wada karo, busta waay, anaga busta anaa kan camal.
Hadda imika kula socon hoosta ka laba socdo doctor.
Insha Allahu tacaala qayb sawiraan geli doonaa, muuqaalka inta ku ekaan doonaa. Waan soo dhaweynay weydaaliin xaloo dhan safar kusoo jiran. Safar waxa uu yahay anigaa og, maxaa yeelay Ingiriiska laakiin astaqfirullah, Nairobi aan ka Ingiriiska waa iga safar kartay, soo iga safar kartay, bini'aadan ah macnaha waa iska jeclaa aad iyo aad, aad iyo aad. Marka aad, yes, kabtan, hal iyo laba adigana.
Horta wixii warar horta idinkaa dhamayseen. Horta Ilaah buu nabad keenay, alxamdulilah. Shaqo badanaa nii taalo. Ilaah waxaa naga baryaa shaqada nii taalo inuu Ilaah nii fududeeyo. Wax sahlan maaha qof inuu maaragtay xaduudka soo gudo, xaduud kale soo galo, wax sahlan ma aha. Intaad joogtiinna wax walba annaga ah maaragtay xoog ama aqli waxaa nooga baahantihiin diyaaraan nii nahay. Samiixa iyo Idrisle iyo asxaabta kale waxaan leenahay soo dhawaada.
Deeq kaamirada ka dhuumanayo.
Soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada. Marka waxaan leeyahay howl badan ni sugaysay.
Allah idin garo galo. Muuqaalkeena intuu ku egyahay, wasalaamantiin.